Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Warbixinada xiisaha badan wararkan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markaan kusoo biiraysa dalabyada ku aadan xidiga Christopher Nkunku. Ciyaaraankan ayaa barihii ugu dambeeyay waxuu ka mid ah xidigaha ugu hadalhaynta badan ee suuqa kala iibsiga. 24 jirkan ayaa kooxda kubadda cagta RB Leipzig waxay sheegeen inay markaa lacago fara badan ay dhaqaale ahaan ka sameyn doonaan haddii ay helaan dalab rasmi ah. Waayihii ugu dambeeyey laacibkani Christopher Nkunku waxaa aad loola xiriirinaya kooxaha kubadda cagta Bayern Munich, Barcelona iyo Manchester United, laakiin kooxda kubadda cagta RB Leipzig ayaana markaa sheegaysa in ciyaaraankaasi ay ku fasixi doonaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan oo lacagta yuroga oo dollar ahaan u dhiganta 63 milyan. Madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta AC Milan waxa uu sheegay in Milan ay qayb weyn ay ka noqon doonto dalabka ku aadan xidigaasi Christopher Nkunku. Inkastoo hadda la aaminsan yahay in kooxda RB Leipzig ay muhiimadda gaar ay siinaysa keliya qiimo dhan 60 milyan inay ku fasixi doonaan markuu dhammaado xilli ciyaareedkani. Kooxda kubadda cagta Newcastle United ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa markaan kusoo biiraysa dalabka ku aadan xidiga Paulo Dybala. Ciyaaraankan u dhasha dalkaasi Argentina Dybala ayaa June kasoo dhaqaaqi doona kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka dalka Talyaaniga, waxaana kooxda kubadda cagta Newcastle ay u ballan qaadaysaa in Paulo Dybala uu noqon doono ciyaaraanka ugu mushaarka badan ee kooxda abada haddii uu aqbalo inuu usoo dhaqaaqo kooxdaasi. Mar walba wiilka reer Argentine waa la aaminsan yahay in uu isaga soo ambabixi doono kooxda kubadda cagta ee Bianconeri Juventus. Barihii ugu dambeeyay waxaa lala xiriirinayay sida Manchester United, Arsenal, Newcastle, Inter Milan iyo kooxda kubadda cagta Roma. Waxay maamulka kooxda kubadda cagta Newcastle United ay sheegeen in adduun dhan 200,000 oo lacagta baanka in isbuuc walba mushaar ahaan ay u siin doonaan ciyaaraankan u dhashay dalkaasi Argentina ee Paulo Dybala. Labadii dalab ee ugu dambeysay laacibkani reer Argentina ee Paulo Dybala waxaa kasoo gudbiyey kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal, laakiin agaasimaha guud ee kooxda kubadda cagta ee Newcastle ayaana rajo weyn waxa ay ka muujinayaanba inay ka dhaadhicin doonaan waryaankaas sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United xilli ciyaareedkani. Maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany waxay xaqiijiyeen in sanadkii 2020 Manchester United ay mar ku dhawaatay inay gacanta ku dhigaan xidiga Erling Haaland. 21 jirkan u dhashay dalkaasi Norway Erling Haaland ayaa hadda ka mid ah ciyaartoyga ugu hadalhaynta badan suuqa kala iibsiga ama dhammaan kooxaha ugu awooda badan tartamada Yuruba, maadaama xiriir aad u wanaagsanba uu la lahaa tababarihii xilka laga xayuubiyey ee kooxda Manchester United ee Ole Gunnar Solskjaer. Sidaas darteeda waxaa hadda la leeyahay Manchester United waxay fursadii ugu fiicnaa uu soo maray sanadkii 2020 ka hor inta uusan u dhaqaaqin Erling Haaland kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany. Kaliya hadda laacibkani waxaa qiimihiisa ama heshiiskiisa lagu burburin karaa adduun dhan 67 milyan oo lacagta baanka ah, waxaana aad loola xiriirinayaa sida Manchester City, Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. 21 jirkani Erling Haaland ayaa hadda la filan karaaba inuu usoo dhaqaaqi doono garoonka Etihad Stadium ee kooxda kubadda cagta Manchester City, maadaama ilaa iyo hadda labada kooxood ee ku xifaaltamaya horyaalka liigaha dalkaasi Spain ee Real Madrid iyo Barcelona aysan ka hadlina mustaqbalka laacibkaasi. Manchester City tababarahooda Pep Guardiola ayaana markaa kalsooni buuxa ku qabaa in lambarkani sagaalaad ay heli doonaan xilli ay fasixi doonaan qaar ka mid ah ciyaartoyda ku sugan garoonka Etihad Stadium. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay soo bandhigtay qiimaha ay doonayaanba inay kula wareegaan Gabriel Jesus. Sida laga soo xiganayo maamulka kooxda kubadda cagta Arsenal, waxay dhawaan soo bandhigeen adduun lacageed gaaraya 42 milyan oo lacagta baanka ay ku macneeyeen inay kula soo wareegi doonaan ciyaaraanka u dhashay dalkaasi Brazil ee Gabriel Jesus. Laacibkani ayaana markaa waxa aad u xiiseynaya tababaraha hogaaminaya kooxda kubadda cagta Gunners-ka, maadaama uu yahay xidig waqtigan xaadirka aanan heli karin booska joogtada ee kooxda kubadda cagta Manchester City. Mikel Arteta muhiimadiisu waxay tahay inay markaa la soo wareegaan xidigaasi Gabriel Jesus, maadaama dhowaan ay aad markaa u xiriirinayeen dhowr ciyaartooy uu ka mid yahay laacibka Lautaro Martinez ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Inter Milano. Balse Arsenal waa ay ka go'an tahay inay bixiyaan adduun dhan 50 milyan oo lacagta yuroga ah oo sidoo kale u dhiganta 42 milyan oo lacagta baanka ah. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa dhankeeda waxa ay sheegaysaa inay kusii dhawaanayso dalabka ku aadan daayarka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham. Ciyaaraankani ayaa waayihii ugu dambeeyaba waxaa si weyn u xiiseynaya tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macallin Jurgen Klopp, waxaana uu leeyahay 18 jirkani wuxuu ku wanaagsan yahay kusoo laabashada horyaalka Premier League.
Maalmihii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxa ay indhendheeyaashooda ay u adeegsanaysay in la soo dedejiyo wadahadallada ku aadan xidigaasi Bellingham. Shakhsiyan laacibkani wuxuu aad u xiiseynayaa in waqti kale uu la sii qaato kooxdiisa kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Bellingham ayaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund waxa uu ka caawiyay natiijooyin kala duwan, laakiin tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, macalin Jurgen Klopp, ayaa u arkaya fursad aad u wanaagsan, inkastoo Liverpool ay dagaal xoogan ay doonayso inay kusoo galaan suuqa iibsiga bisha June. Sidoo kale, hadday natiijo xooganba ay kasoo gaaraan dalabkan 18 jirka kooxda Borussia Dortmund ee Bellingham, waxay sidoo kale Liverpool diyaar u tahay inay u dhaqaaqi doonaan xidiga Tchouameni oo isna markaa u ciyaaraya kooxda kubadda cagta AS Monaco ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska. Laakiin Liverpool, ogow, ilaa iyo hadda maysan soo bandhigin lacagaha ay doonayaanba inay kula soo wareegaan xidiga qadka dhexe ee Borussia Dortmund Bellingham. Manchester City waxay doonaysaa guud ahaanba in garoonka ay ku sii hayn doonaan da'yarkooda ee Phil Foden. Ciyaaryahankan u dhashay dalkaasi Ingiriiska ayaa si weyn waxa uu u soo jiidanaya madaxda sare ee kooxda kubadda cagta City, waxaana loo arkaa hubka ugu wanaagsan oo ay haysato kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sida laga soo xiganayo saxafiga reer Talyaani ee Fabrizio Romano, waxaa la leeyahay xidigan Phil Foden ayaa heshiiska uu kula joogo garoonka Etihad Stadium ee kooxdiisa Manchester City waxa uu ka dhacayaa June sanadka 2024-ka, balse kooxda kubadda cagta City ayaa doonaysa in heshiiskiisa ay gaarsiiyaan tan iyo sanadka 2027-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa markaa aaminsan in ciiraankani lagu aamini karo 90 daqiiqo kubadda cagta, maadaama ciiraankani uu soo jiitay dhammaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City. Xidigani ayaa xarakaad iyo farsamo kala duwanba u muujiyay kooxda kubadda cagta Manchester City tan iyo markuu City uu kusoo bilowday sanadii 2017-kii. Kooxda ka dhisan horyaalka Bundesliga wadankaasi Germany ee Bayern Munich ayaa dhinaca kale waxay kalsooni weyn ay ku qabaanba inay u dhaqaaqi doonaan xidiga Luka Jovic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Arrintan ay waxay kusoo beegmaysaa kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ogaadeen Robert Lewandowski inuu diyaar u yahay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Barcelona garoonkeeda Nou Camp Stadium markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. 33 jirka kooxda kubadda cagta Bayern Munich Robert Lewandowski ayaa guud ahaanba diiday heshiis kordhin ay u soo bandhigeen maamulka kooxda kubadda cagta Bayern Munich, waxaana uu doonaya guud ahaanba inuu macsalaameeyo horyaalka dalkaasi Germany. Laakiin waxay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay u aragtaa fursad aad u wanaagsan bedelka xidigaasi Robert Lewandowski, laacibka aadka ugu fishilan garoonka Santiago Bernabeu ee Luka Jovic. Sidaas darteeda ciyaaryahankani ayaa Real Madrid waxaa la leeyahay guud ahaan bay iska fasixi doontaa haddii ay iska iibiyaan iyo haddii si amaah ay ku fasaxaan, waana qorshaha ugu weyn oo ay damacsan tahay Bayern Munich inay markaa gacanta kusoo dhigi doonaan laacibkan u dhasha dalkaasi Serbia. Xidigani Luka Jovic ayaa garoonka Santiago Bernabeu u dhaqaaqay sanadii 2019 markii uu ka ambabaxayay kooxdiisa Frankfurt bishii July, waxaana hadda loo arkaa inuu ku fashilmay laacibkaasi kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaana Luka Jovic aad u xiiseynaya dalabyadiisa sida AC Milan, Inter Milan, Arsenal iyo kooxda kubadda cagta Everton. Kooxda kubadda cagta Tottenham ee ka dhisan horyaalka Premier League ayaa markaan doonaysa in Roberto Mancini marka uu noqdo bedelka Antonio Conte oo la filan karo inuu isaga dhaqaaqi doono wixii ka dambeeya xilli ciyaareedkani kooxda. Wararkii ugu dambeeyay ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Spurs ayaa wuxuu kusoo beegmayaa kadib markii Antonio Conte la sheegay inay suurtagal ay tahay inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 wadankaasi Faransiiska si bedel ugu noqdo Mauricio Pochettino. Haddii uu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, waxay maamulka Tottenham ay doonayaan in Roberto Mancini oo ah tababaraha xulka qaranka dalka Talyaaniga inuu noqdo hogaamiyahooda xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo ilaa iyo hadda aanan dalab rasmi ah aysan jirin ee ku aadan Roberto Mancini inuu noqon doono bedelka Antonio Conte, laakiin waa aragtida guddiga fulinta ee kooxda kubadda cagta Tottenham oo ay doonayaanba in ay u arkaan ninkaasi hogaaminaya xulka qaranka dalka Talyaaniga Roberto Mancini inuu noqdo hogaamiyahooda xilli ciyaareedka soo socda, waaba hadiiba Antonio Conte marka uu ka adkaysto dhaqaalaha faraha badan uu maamulka Tottenham uu ka dalbaday uu doonayo in suuqa marka uu la galo, inkastoo dhaqaale xumo xoogan ay markaa ku habsatay kooxda kubadda cagta Spurska. Saas darteeda Tottenham ayaana markaa qorsheynaysa toddobaadyada soo socda inay iska fasaxi doonaan qaar ka mid ah ciyaartoydooda si ay u helaan dhaqaale aad u fara badan. Antonio Conte-na ma awoodi karo inuu markaa helo dhowrka xidig ee kaga qorsheysa suuqa, sidaas darteeda waa la filan karaaba inuu ka ambabixi doono kooxda kubadda cagta Tottenham xilli ciyaareedkani markuu dhamaado. Qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ayaa markan ku dagaalamaya saxiixa laacibka Nemanja Matic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxahani hadda lasoo warinaya ayaa kala ah Juventus iyo kooxda kubadda cagta Roma.
Waxaana inta badan la leeyahay Juventus muhiimad gaar ayay siinaysaa inay xoojiso dalabka xidigaasi Matic, maadaama guud ahaanba wixii ka dambeeyay xilli ciyaareedkan uu kasoo ambabixi doono Stadia Old Trafford. Matic maalmihii ugu dambeeyeenba inta badan aad ayuu ugu niyadjabsanaa mustaqbalka tababaraha ku meel gaarka ee kooxda kubadda cagta United-ka. Sidaas darteeda waxaa xiriir aad u wanaagsan ba la sameynaya macalinka kooxda kubadda cagta Roma ee Jose Mourinho, oo doonayaba in uu ka dhaadhiciyo laacibkaasi inuu usoo dhaqaaqo Stadiyaha Olimpico ee kooxda kubadda cagta Roma. Matic waxa uu ka mid noqday 12-ka ciyaartoy Manchester United ee diyaar u tahay inay fasaxdo, uu ka mid yahay sida Paulo Pogba. Sidaas darteed Juventus waxay kalsooni buuxa ku qabtaa in xidigaasi qadka dhexe kooxda kubadda cagta Manchester United ee Nemanja Matic uu noqon doono haliyey marka ay u adeegsan doonaan qaybtooda qadka dhexe, ayadoo ay dib habeen xoogan ay kooxda kubadda cagta Juventus damacsan tahay in ay sameeyaan. Isbedel walba Juventus waxay caqabad xoogan ay kala kulmi kartaa kooxda uu hogaaminayo macallin Jose Mourinho ee Roma, maadaama uu dhankiisa uu sheegayo in Matic uu markaa imaan doono qaybta qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Roma markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Ugu dambeyntiina, laacibka ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid Eduardo Camavinga ayaa suurtagal ay tahayba inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid markuu dhamaado xilli ciyaareedkani. Wararka qaar ee majaladaha dalkaas Isbaanishka ay aadka u hadalayaan ayaa ah sheekada ku aadan xidigani Eduardo Camavinga, kaasi oo markaa la sheegaya in laacibka ay suurtagal noqon karto inuu isaga dhaqaaqo, inkastoo la rumaysan yahay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska inay si gaar ah u xiisanayaan. Balse tababaraha hogaamin doona xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Manchester United Erik ten Hag ayaana markaa kusoo daraya liiskiisa xidiga uu doonayo inuu markaa ku adkeeyo kooxda Manchester United. Camavinga ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay u aragtaa fursad aad u wanaagsan, maadaama kulamadii ugu dambeeyay laacibkani uu muujiyay ciyaar aad u wanaagsan. Manchester United oo doonaysa inay isku shandheyn xooggan ku sameyso ciyaartoydooda ayaana markaa riya ahaan u aragtaa in Eduardo Camavinga uu noqon karo hogaamiyahooda xilli ciyaareedka soo socda, inkastoo madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perezna asagana meesha uu ka saarayo hadalhayn inuu dhageysto ee ku aadan xidigaasi Eduardo Camavinga. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya wararkii ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo wararkani wararka xiga inta aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.